Halkan waa suuqa xoolaha ee degmada Dayniile. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaq xooggan oo la xiriira kala iibsiga xoolaha udxiyada. Maama Xabiibo oo muddo 10 sano ah xoolo ku iibinaysay suuqan ayaan weydiinay isbeddelka ku yimid qiimaha ariga sanadkan iyo waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore.
Birimada 200, midka ku xiga 180. Wuu kala sarreeya arigu, isku wada lacag maaha, aaday u qaaliyooba arig. Waxaa kaloo baadiyaha xoola laga waayay, baadiyaha abaaray noqotay, neefka dhiig lahoo oo qala karo qaaliyow noqdo. Arig kale caato waaye, ariga caatadaa lama rabo, ariga neefka buuranna lacag badan waaye.
Dadka noloshooda ka maareeya ganacsiga xoolaha ee suuqan waxaa ka mid ah Cabdikaafi Idris oo ah qof xoolaha qala.
Shaqadii ogol iyo shaqadan haddii laisku fiiriyo, shaqadaana maanta macnaa zaa'id ah. Arigana maanta kii hore iyo kii iyo midkaana zaa'id ah. Lacag ahaan markii la dhahona, lacagtan oo maanta oo ciid ciidda arafada ah Ilaahay oo maanta oo noo soo dhaweeyey, maanta ayadaa lacag fiican aan ku helnaa. $15 neefka waa ku qalnaa, $20 waa ku qalnaa, siba siba loola heshiiyo. Ogolna waxay ahayd $3, $2, hal iyo bar aa lagu qali jiray.
Dadka u yimaada suuqa Dayniile si ay u iibsadaan xoolaha udxiyada ayaa cabasho ka muujiyay kororka ku yimid qiimaha xoolaha.
Ciiddii hore alxamdulilah aad iyo aad u raqiisanaay, 130 ilaa 150 neefka birimada ah. Ciidan laakiin neefka birimada ah 200 lagaaga bilaabaya ilaa 180, 170, 180. Marka sanadkan xoogaa wuu qaalisan yahay.
Xaawo Nuur, Bila Media,